Marka koowaad, waxaan bogaadinayaa hay-adaha dowladda iyo kuwa Qaramada Midoobay oo shaqooyin wanaagsan ka qabtay dhanka dowladaha hoose sanadihii lasoo dhaafay. Sida aan maqlaynana oo warbixinada ay dowlad goboleedyadu noo soo gudbiyeenna, runtii waa wax kastoo jiray oo dhibaatooyin siyaasadeeda, haddana shaqadu way socotay, haba dibdhac weynba ha ku jiree. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa saaxiibada caalamiga ah ee mashruucan taakuleeya. Mashruucan wuxuu mashaariicda kale kaga duwan yahay waa mid ka shaqeeya dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, haba uga xoog badnaato Puntland iyo Somaliland, oo runtii guulo la taaban karo ka gaaray. Waxaan rajaynayaa in dowlad goboleedyada kale iyo gobolka Banaadirna uu mashruucani xoogga saaro in looga faa'iideeyo, iyadoo caqabaduhu ka yaraanayaan kuwii hore, maadaama la hayo casharadii mashruucan laga soo bartay, maamulada uu sida wanaagsan uga hanaqaaday, sidoo kalena ay jirto xasilooni siyaasadeed oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay si wanaagsan u wada shaqaynayaan, sida indhihiina aad ku aragtaan ama muuqataba. Waa fursad muhiim ah maanta in wejigii afraad qaabkiisii laga hadlayo. Dabcan midkan hadda dhammaadka ah markii la sameynayay xaalku sidaan waa ka duwanaa, oo markaasi degmooyin mid labo baa ka jiray maamulada afarta ah ee Galmudug iyo Hirshabeelle, South West iyo Jubbaland. Laakiin maantay runtii waxaan rajaynaynaa ambaqaad fiican iyo experience fiican in laga helay shaqadii hore. Ka dowlad ahaan waxaan rabnaa inaan qaabaynta program designka inaan wax badan ku kordhinno, gaar ahaan waxyaalahaan u aragno in dani ugu jirto dalka iyo dadkaba. Nambarka labaad, wejiga afraad ee mashruuca JPLG, sida kulankii dowladda aan wada galnay 12-kii bisha, maalinkii Sabtida bisha November, kaasoo ay ka soo baxday in dowladdu ay maalgelintiisa intii tabarteeda ah gacan ka geysato, oo awal aysan bannaan joog ka noqon dowladdu dhaqaalaha horumarineed ee degmooyinka loo qoondeynayo. Namarka saddexaad waxaa weye inaan cashar ka baranno caqabadihii wejigii saddexaad, gaar ahaan dib u dhacyadii ku yimid fulinta shaqooyinkii sanadkii hore qorshaysnaa, sanadihii lasoo dhaafay qorshaysnaa. Afar, maadaama degmooyin badan ay dhismeen, gaar ahaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwo badanna ay hadda dhismayaan oo qorshaysan yihiin sidaad maqlayseenba, waxaan rabnaa in wejiga afraad aan ka ballaarinno qoondada dowlad goboleedyada qoondooyinkii hore ee wejigii saddexaad ku jiray, si loo badiyo degmooyinka ka faa'iidaysanaya mashruucan. Waayo hadda si xawli ah ayay ku socdaan. Hirshabeelle oo naga maqan maanta, wasiirkii shalay wuxuu ka sheegay halkan in degmooyin afar ah oo caasimadda Hirshabeelle ay ku jirto, Buulo Barde ay ku jirto, ay u qorshaysan tahay bilaha soo socda. Wasiirada kalena ayagaaba sheegayba. Shan, waxaan rabnaa in wejiga afraad ee mashruucan lagu soo kordhiyo arrimo aan u aragno sida arrimaha dimuqraadiyeynta degmooyinka, in loo diyaariyo in degmooyinku gaaraan in shacabku iyagu doortaan cidda matalaysa, taasina ay ku timaaddo ka qaybgelin bulshada, ka guuritaanka hannaankii horay ay u yaqaaneen, in bulshadu ay qayb ka ahaato marka laga guuraayo hannaankii odayaasha dhaqanku ay soo xiliyeen golayaasha deegaanka oo qof iyo cod marka loo gudbayo, in bulshadu ay qayb ka ahaato guuritaankaas oo aysan maamulada keligood guurin. B, isbeddelka cimilada, climate change, oo hadda gobolka Banaadir aad ka maqlayseen xogayaha guud, waxaan rabnaa ka jawaabidda isbeddelka cimilada dowladaha hoose in ay dowr muuqda ku yeeshaan, waayo waa meesha gundhiga ah oo bilowga maamuladuba ay ka soo dhismaan, dadka shaqada qabanayo rasmigaana waa iyaga. Guud ahaan mashruucan wuxuu noqday mashruuc wax badan oo ammaan ah leh.
Taasoo kaga duwan yahay mashaariicda kale, gaar ahaan kobcinta iyo awoodda dowladaha hoose, kobcinta iyo awoodsiinta dowladaha hoose, maamul daadejinta iyo adeeg bixinta. Misena weli waxaa muuqda caqabado u baahan in si wada jira dowladda Soomaaliya, donorska iyo hay'aduhuba ay si wada jira u xalliyaan. Mar kale waxaan bogaadinayaa donorska maalgeliya mashruucan, xaqiiqdii wax badan oo la taaban karo wax ka taray nolosha dadka Soomaaliyeed. Ka dowlad ahaan waxaa naga go'an inaan fududeyno wax kasta oo dhanka dowladda dhexe ku xiran oo la xiriira mashruuca JPLG-ga inuu ka hana qaado Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa markii dowladdu ku darto aragtideeda in wejiga afraad uu noqon doono keliya dowladda keliya maahane iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo soo jeediyey runtii aragtidooda ku aadan mashruucan wejigiisa afraad. Markaan ku wada darno in wejiga afraad uu noqon doono mid wax badan ka beddela habnololeedka dadka Soomaaliyeed iyo hannaanka dowladnimo, annagoo rajaynayna in dhowaan degmooyin qaarkood ay u guuri doonaan laguna soo doorto xubnaha iyo madaxda matalaysa hannaan qof iyo coda, sida hadda Puntland ka socota. Waana bogaadinaynaa arrintaas. Mar kale waxaan u mahadcelinaynaa madaxda iyo mas'uuliyiinta shirkan ka soo qayb galay oo ay ugu horeeyaan wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedyada, madaxda gobolka Banaadir, dhammaan agaasimayaasha guud iyo howlwadeennada. Sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa madaxda safaaradaha saaxiibka aan nahay ee caalamka iyo madaxda hay'adaha UN JPLG. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaanan rabnaa in hawsha wejiga afraad ay noqoto sidaas hadda lagu tala bixiyey, ayna ka xoog badato. Rajaynayno sanadka soo socda markaan halkaa isugu nimaano in degmooyinka lasoo doortay ay noqdaan kuwo nus Soomaaliya degmooyinkeeda ku dhow ku dhow inay noqdaan baan rajaynaynaa. Sidaas awgeed wax allaaliya wixii facilities ah iyo howlahaas hirgelintoodana waxaan rajaynaynaa in dhankiina ay ka soo dhawaato. Waa mahadsantihiin, shirkuna waa noo furan yahay.